أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan waxaan rabaa inaan ku dubo video yar oo aan kaga hadlayo Khaatumo State of Somalia. Waxaanu leenahay dhalatay xornimadii dhudhumada oo aaso hadhisnaato weligeed ooyeeyan dheeliin. Khaatumo State of Somalia waa loo soo halgamay, rafaad iyo silic hadduu jiro reerka Dhulbahanta yidhaahdo shacabkooda waa soo arkeen iyo wixii la halmaala qishina Dhulbahanta Gabooy dadka meelaha dega reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhib in ku filan way soo arkeen. In dhibaato igu filan buu yiri faraqan ku haystaa, dhibaato dambe uma baahna. Waxay u baahan yihiin taageero iyo gacan qabasho iyo maamulkooda in lagu taageero ayay u baahan yihiin. Nimo dad kale Khaatumo ha ka sii mid noqoto Puntland, yacni ma garan, waa dibindaabyo, waa meel ka dhac, waa dhibaato shacabka loo geysanayo, waa xanuun, waa damqasho. Waxay tahay hunguri weynaan, iimaan la-aan. Tii Muuse Bixi ku dhigay tigtaadii kaleba labada dambe maxaad u haysataan? Maxaad reer Puntlandow, reer Puntland ma ahay nimankiina Garowa farfadhiyo, maxaad Khaatumada labada dambe ugu dhagan tihiin? Maxaad gacmaha ugu dhagan tihiin? Maxaad dhabarka ugu dhagan tihiin? 15 sano ayuu Muuse Biixi gumaysanayay dhulkaa, tallaabo siyaasi u qaaday ma jiro. Yaa reer Khaatumo u soo hiiliyey markii hororkiiyo waraabuhu hoobiyaha la dhacayay? Yaa u soo hiiliyey? Ma siyaasi baa u hiiliyey? Uma hiilin, hiil walaala baa u yimi. Hadduu siyaasi ahaana, nin ahaana, waxa u yimi ciidamadu waa beele, waa naqaana, beelaa usoo gurmaday. Wiilkii ka yimi badda coonkeeda ka yimi, Caluule ka yimi, kii Xaaba iyo Geesaley ka yimi, waryaa u yeeray? Ma siyaasiga Puntland baa u yeeray oo yiri kaale qorigaaga soo qaado? May, dhiiggaa u yeeray, dhiiggaa soo qaaday, dhiiggaa soo kaxayay, walaalnimadaa soo kaxaysay. Dadka intaa leeg oo meel walba isaga yimi, ma siyaasi baa u yeeray? Uma yeerin, tallaabo uma ayan qaadin. 15-kaa sano oo halkaa la haystay, nimankaa la rifaayey oo maatadaa la rifaayey. Warmaa runta laysu sheego. Hadda maxaa idinku dhejay? Maxaa u leediina kasii mid ahaato? Odagan Hindida u ego magaciisiyo meesha fadhiya oo Dhulbahanto oo la yidhaahdo Axmed Karaash, ha ka kacina adeer, meesha ka lalaabo, wax ku yeel ma laha. Mid dambena yaan lasoo dooran. Jamaahiirena ha yeelina, haddaan mid idinka harayn ha yeelina, walla xataa garaadadiinu hadday ku taliyaan ha yeelina. Reer Puntland lababa waa idinka digayaa inaad Puntland kasii mid ahaataan. Waxa idin heliya waa shacabka walaalihiina. Waa kee ninka siyaasigaayoo wiilkiisu ku dhintay? Waa kee ninka siyaasigaayoo gabadhiisu ku dhimatay? Qori baan geeye iyo hub baan geeye iyo waxaasaan geeye iyo waa loo baahanya, lacag baan geeye iyo wixii geeye, khayr Allaha siiyo. Laakiin waa kuma kan dhiigga u daadiyey? Dhulbahante iyo hiil walaal ayaa dhiigga daadiyey. Waxaasoo kalena wax laysu sheegto ma aha. Maanta markuu dhulkii xoroobay oo ay dadaaleen oo madaxweyne doorteen oo meel walba mareen oo dhulkoodii xoreysteen, labada dambe iyo dhexda iyo dhabarka ha ku dhegnina, ma jeertan, sii daaya nimanka ah. Saasaan idin leeyahay, Dhulbahanta waa xor, isagoo xor u dhashay, walaalaa tihiin, sii daaya. Ma garan anigu dadka meelaha kan hadlayo lahaa ha kasii mid noqdeen, danay kolba leeyihiin, dana unbay ka leeyihiin, dana waaweyn bay dadkaasu leeyihiin. Maalinta dhaweyd ismadoodu hadday yimaadeen, annaga ismada Dhulbahanta maalinta dhaweyd waa naga heliyeen. Siciidanin anagu iyo nimankan Aranjan ma kala jeclin, laakiin shacabku waxay rabeen doorasho. Wuxuu ninkaas ina daniyo waday dhabarkay nagu dhifteen, Aranjan bay u heliyeen. Iyagiina inta isku rogtay wataa hadeer la leeyahay Khaatumoy, hadday la ogyihiin iyo haddii kaleba ismadoodu annaga waa naga hiiliseen. Ismada Dhulbahantooda Aaranjan ayaad dhinaca saarteen.
Waad ogtihiin idinkuba. Haddana wax keenay anigu maba garanba, ha ka sii mid noqdeen meesha. Ma idinkaa la og? Ma ogin. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa waa jamaahiirta. Jamaahiirey, xataa isin hadduu yahay ka yeelanina, dhulkiina idinkaa leh. Wixii idin xoreeyana waa walaalihiin. Yaan laydin afjabin, yaan laydin baqsan, yaan laydin cagajuglayn. Shacab baa idin soo heliyey. Wiilkii xaba iyo geesaley ka yimi meesha ugu shishaysa Soomaaliya, Raasgardafuy wiilka ka yimi, siyaasi uma yeerin, dhiigga soo kaxeeyey. Xegsada dhulkiina, garabkiinan Allaha galo. Puntlandna mar dambe ha ka mid noqonina. Ninka Dhulbahanta oo maanta Puntland laga doortana waa caada qaate, waa daba dhilif, waa khayrbeele. Dhab baa la hadlaya. Magac xumadu way dhibtaa, dhuuni raacnimada iyo ceebta way dhibtaa. Khaatumo dharbaxada lagula dhacayayo way dhibtaa. Khaatumoy dharbaxada lagula dhacayayo way dhibtaa. War Khaatumo dhalad weeye iyo duulkii dhiiranaa, dhabarka sii daaya iyo dhuuxa iyo gacmaha midkiin ku dheganow. War dabadhilifka ku dheganow, dhabarka sii daaya iyo dhuuxa iyo gacmaha. Khaatumo dhalad weeye iyo duulkii dhiirana, dhulkoodana waa xoreysteene, ha caburinina. Soomaali weyn, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khatumo dhalad weeye iyo duulkii dhiiranaa, dhabarka sii daaya iyo dhuuxa iyo gacmaha oo ha ku dheganin, ha ku.